Gudoomiye, kusoo dhawow dhagaxdhigga waddada Dalxureeye. Waxaa salaantaada u diyaara gudoomiye ka tirsan ciidanka ilaalinta deegaanka. Mudane gudoomiye, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha degmada Waaberi, mas-uuliyiinta halkan joogto, ardada intaba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wuxuu war ahaa waa la sheegay, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guudaha sheegay ahamiyadda ay leedahay jidkanina waa laga sheekeeyey. Waxaan rabnaa markaan wax dhisanno, waxaan dhisanno inaan ilaashanaa nagala rabaa. Waxaa nagala rabaa inaan wax dhisanno oon wax quruxsannaa nagala rabaa. Waa uga mahad celinaynaa runtii juhdiga iyo dadaalka ay bixinayaan degmada, waa uga mahad celinaynaa. Shirkadda Alburuuj doorkooda ay qaadanaysa iyadana waa uga mahad celinaynaa. Waddadaani waxay naqon doontaa laba seed oo isdhinac socotay naqon doontaa, dhexda ilaa 1 mitirna waxay naqon doontaa marshabiyeedi yar oo ayuu naqon doonaa. Hadday laba seed noqonaysa marka waxay ku yaraanayso meelaha loogu tala galay. Waxaan rabnaa marka cid kastoo ku soo xadgudubtay oo soo dhaaftay dhismaheedii soo dhaaftay inay dib uga laabato ayaan rabnaa, si waddadu ay bees u hesho haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib qorraxaa la joogaa, Maamuculey intaas ka badan ma taagnaa kartaan leenahay iidayaa jameecadeeda. Marka waxaan rabaa inaan fasaxno waddadii. Dhagaxi waa noo dhigan yahay, waddadaanna waxay magaceedu yahay Dal Xureeye. Dal Xureeye marka maadaama ay cusub tahay, waddo cusub ay tahay, waxaan ugu magac darna Dal Xureeye. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Reer Waaberi ha guulaystaano, Soomaaliya ogdhanna ha guulaysato, kuwa israaca Allaha naga dhigo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.